Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuriyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 75aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa: qaala almusanifu raximah allahu tacaala, waxadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayrin wa Abu Mucaawiya xaa waxadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin waIsxaaq ibnu Ibraahiima jamiica can Jariirin kulluhum can ilacmash xaa waxadasanaa ibnu Numayrin wallafdu lahu xadasanaa abi qaala xadasanaa Alacmashu can Saciid bni Cubaydata can Ilmustawrid bni Al-Axnaf can Silata bni Sufura can Xudayfata bni Alyamaani radia allahu canhu qaala: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama daata leylatin faaftataxa albaqara. Baabu istixbaabi tadwiili alqiraa'ati. Haadaakani baabu istixbaabi, sunanimadii buu baabu yahay, tadwiili alqiraa'ati, qiraa'adii in la dheereeyo, fii salaati leyli, salaaddii habeenkii la tukanayo dhexdeeda inay qiraa'adii la dheereeyo inay fadli badan tahay, sunanimadeedii buu baabu yahay. Wa qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa, waxaa noo waramay Abubakr ibnu Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayrin wa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Qaasim Adariir xaa waxadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin. Taxwila min sanadin ila sanadin aakhar. Xawala almu'alifa sanada Suhayr ibnu Xarbin waIsxaaq ibnu Ibraahiima jamiican, xaalay yihiin Suhayr iyo Isxaaq, can Jariirin, Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi, iyagoo wax ka warinaya, kulluhum dhammaantood can Ilacmashi, Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, iyagoo xadiiska ka warinaya. Cidda loo jeedaana waxa weeye waa Cabdulaahi ibnu Numayr oo sanadkii hore ku dhammaanayay, iyo Abuu Mucaawiya, iyo ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jariir. Kulluhum dhammaantood can Ilacmashi bay ka warinayaan, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Xaa xawala almu'alif asanada waxadasanaa ibnu Numayr wa huwa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa abi wahuwa Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdaani qaala xadasanaa Alacmashu can Saciid bni Cubaydata, Saciid ibni Cubayda Assulami Abu Camrata Alkuufi, Abu Xamsata Alkuufi aan idhaaho, ayaa noo warramay can Ilmustawrid ibni Al-Axnaf, Mustawrid ibni Axnaf Alkuufi wuxuu nooga sheegay can Silata bni Zufara, Silata bni Zufara wuxuu nooga sheegay ibni Baqiid ibni Qadafaan ibni Sacd ibni Qays can Xudayfata, Xudayfa ibnulyamaan wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid aan la tukaday ama waqti habeen ka mida. Faftataxa, wuxuu furfurtay nebigoo salaaddii ku furfurtay, albaqarata, suuratu lbaqara uu ku furtay. Markuu salaaddii suuratulbaqara ku furfurtay, faqultu waxaan idhi: yarkacu, wuu rukuucayaa, cinda almi'ati, 100-ka agteedu ku rukuucayaa. 100 aayadood markuu gaadho buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh rukuucayaa ayaan idhi, asagaa nafsadiisa iskala sheekaysanaya inta salaadda lagu jiro, macnaha 100-kuu ku rukuucaya. Sida had iyo goor qofka imaamka ahi markuu ku daba tukanayo, yani marka ma'muumku markuu imaamka ku daba tukanayo suurada u akhrinayo, uu u fahmayo gabagabadeeda iyo meeshay ku dhammaanayso iyo maqrada iyo xisibka iyo meeshuu ku joojinayo uu u fahmayo. Suma madaa, wuu tegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu socday, wuu ka gudbay. Faqultu waxaan idhi: yusallii, wuu ku tukanayaa, biha, biitmaamihaa, dhammaystirankeedu wuxuu ku tukanayaa, fii ragcatin, ragcad buu ku tukanayaa, ama fi salaati. Famadaa, wuu tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qiraa'adii buu iska sii watay. Faqultu waxaan idhi: yarkacu biha, wuu ku rukuucaya. Markuu suuradda dhammeeyo ragcadda hore ku rukuucaya. Suma intaa ka gadaalay iftataxa annisaaa, suuratu nisaa buu furfurtay. Suma iftataxa annisaaa, suuratu nisaa buu furfurtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqara'ahaa, markaasuu akhriyey suuratu nisaa buu akhriyey.
Suma iftataxa, wuxuu furfurtay Aala Cimraana, faqara'ahaa, markaasuu akhriyey. Yaqra'u, xaal uu akhrinayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mutarasilan, isagoo qiraa'adii kala dhigdhigaya, mutarasilan, si xasilooni iyo deganaansha ay ku jirto asagoo akhrinaya. Wa idaa mara, hadduu soo maro suubanuhu, biaayatin, aayad hadduu soo maro, fiiha, aayadda dhexdeeda ay ahaatay, tasbiixun, nasahaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb laga nasahayo la hufayo, sabaxa, wuu tasbiixsanayo, Ilaahay buu hufayo. Waidaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, aayad Ilaahay wax la weydiisanayana, sa'ala, wuu weydiisanayay. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, aayad Ilaahay la magangelayona, tacawada, wuu magangelayay. Suma rakaca, wuu rukuucay nebigu. Fajacala, wuxuu gudagalay suubanuhu, yaquulu, inuu leeyahay: subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumaan iyo dhimanaansho oo dhan ka nasahan, kamaal iyo wasfi wanaagsanna uu u sugnaaday Rabbigaygii weynaa subxaana wa tacaala. Fa kaana rukuucuhu, nebiga rukuucdiisu waxay ahayd, naxwan, wax ku dhow, min qiyaamihi, istaaggiisa wax ku dhow bay ahayd. Dayib. Suma qaala, wuxuu yidhi, yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: samica allaahu, alle ha ajiibo, ha maqlo, liman xamidahu, ruuxii mahadiyey alla ha maqlo, ha ajiibo. Suma qaama, waa istaagay, tawiilan, ay qiyaaman tawiilan, qiyaam dheer buu istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qiyaamkaasoo qariiban ku dhow, mimaa rakaca, intuu rukuucay ku dhow. Suma sajada, waa sujuuday. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa nasahan oo dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan, kamaal iyo wasfi wanaagsanna uu u sugnaaday allihii koreeyey. Fa kaana sujuuduhu, sujuuddiisuna waxay ahayd, qariiban, mid ku dhow, min qiyaamihi, istaaggiisa mid ku dhow bay ahayd. Qaala, wuxuu yidhi: wa fii xadiisi Jariirin, yacni xadiiska Jariir waxaa ku sugnaa. Qaalada waxaa odhanaya Imaamu Muslim, tanoo kalena waxaa la yidhaahdaa yani waa calaa sabiili tajriid. Qultu halkuu ka odhan lahaa waa calaa sabiili tajriid. Oo qaala wuxuu yidhi: wa fii xadiisi Jariir, Jariir xadiiskiisa waxaa ku sugnaa, min aziyaadati, siyaadada xaggeeda waxaa kaga sugnaa alfaada iyo ereyada uu la dheeryahay. Faqaala, wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu ayuu marka la dheeryahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cusmaan bnu Abi Shayba waisxaaq ibnu Ibraahim, kilaahuma can Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi. Qaala Cusmaan, wuxuu yihi, Cusmaan wuxuu yihi: xadasanaa Jariiru can Ilacmash can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama qaala, wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday buu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baan la tukaday. Fa adaala, wuu dheereeyey, bimacnaa fa adaala asalaa, salaaddii buu dheereeyey, xataa hamamtu, ilaa aan hamiyey, biamrin suu, arrin xun ilaa aan hamiyey. Qaala, wuxuu yidhi, yani markaa Abu Waa'il baa wuxuu yidhi: qiila, waxaa Cabdilaahi bni Mascuud loo yidhi: wamaa hamamtu bihi, maxaad hamiday? Waxa xunay aada hamiday muxuu yahay? Noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an ajlisa, inaan fadhiisto, inaan iska fadhiisto, wa adacahu, aan iskaga tago nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa dee arrin xuno, yani waxa weeye fadhigaba wuu ku tukan karaa, laakiin nin xoog lu ahaa. Saa darteed yani marka iyadoo qucuudka sunnaha in fadhi lagu tukada ay jaa'ista oo bannaan tahay, haddana waxaa ku jirtay tarku ladabi yani macahu sala allahu caleyh wasalam, iyo yani wuxuu diidayay iyo wa suurata mukhaalafatihi, iyo qaabka nebigu u taagan yahay marka inuu khilaafo. Weliba Ibnu Mascuud waxaa lagu yaqaanay, waqad kaana Ibnu Mascuud qawiyan muxaafidan cala aliqtidaa'i bihi sala allahu caleyh wasalam, inuu had iyo goor ku daydo, ka dhimbiil qaato nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nin xoog lana uu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Ismaaciil ibnu Khaliil, Ismaaciil ibni Khaliil Alkhazaas ninkii la odhan jiray weeye, Abu Cabdillaahi Alkuufi, wa Suweyd ibnu Saciidin, Suweyd ibnu Saciid Alharawi, waa saduuqun min alcaashira. Can Caliy bni Mushirin, Caliy bni Mushir waxaa laga wariyey, Alqurashi Abulxasan, can Ilacmash bihada alisnaadi, sanadkaa isaga, yani markaa sanadkii hore ee de haddii Ilaahay kuu ron yahay lagaga warinayey Abu Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud, mislahu ay misla maa rawaa, wixii uu wariyo kaluu warinaya, yani Nasr ibnu Caliyi uu warinayey. Marka waxaan leeyahay Jariir Ibn Cabdilxamiid uu ka warinayey Acmash uu ka warinayay oo kale. Marka Jariir iyo waxaa Cali ibnu Misr baa wuxuu mutaabacaynayaa Jariir buu Acmash ku mutaabacaynaya. Waqaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif, qaala xadasanaa Alleys, wahuwa Leys ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can Izuhriyi, wahuwa Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihab Azuhri, can Caliy bni Alxuseyn, wahuwa Caliy bn Alxuseyn yani Alhaashimi, Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Aalib Alhaashimi Zayn Alcaabidiin Almadani, ana Xuseyn ibnu Caliy xadasahu, wuxuu u sheegay, can Caliy bni Abi Taalibin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu daraqahu wuu ku soo guurayey Cali iyo wa Faadimata, Faadimo oo yani sawjkii, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay ahayd Cali bni Abi Taalib. Faqaala nebigu wuxuu yihi: alaa tusalluuna, miyaydaan tukanayn? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa anfusunaa biyadi illaah, naftayadu waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcasanaa, inuuna soo kiciyo, bacasanaa, alla wuuna soo kicinayaa subxaana wa tacaala. Faاnsarafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa gadoomay, xiina qultu lahu, markaan ku idhi, daalika, arrinka aan ku idhi. Suma samictuhu, waxaan maqlay, walxaal huwa isaguna mudbirun, mid daba jeediya uu yahay, yacnii aan maqlay, yadribu, isagoo garaacaya, fakhidahu, bowdadiisa garaacaya, walxaal yaquulu, uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, insaanku wuxuu ahaaday shay midka ugu dooda badan. Wuxuu soo deliishaday aayadda baa la yidhi, yacni waa icjaaban min surcati ijaabatihi, wuxuu la yaabay sida deg deg ee u jawaabay oo de markii uu yidhi inamaa anfusunaa biyadi illaah. Qofku hadduu qadarka kuu xujaystana kaa yani waa kaa gar helay. Waxaana la yidhi qadarka ceebaha looma xujaystee, waxaa loo xujaystaa ibtilaaga iyo dhibta ayaa loo xujaystaa, laakiin macaasida iyo ceebaha looma xujaysto. Marka wuxuu sameeyey, waxaa kaloo uu la yaaban yahay baa la yidhi oo wa kaana alinsaanu aksara shayin jadalan keentay, yacni degdega jawaabta ka sokow waxaa kaloo keentay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani wuxuu la yaaban yahay waxa khayrkee loogu yeedhayo iyo insaanku sida haddii Ilaahay ku rumeeyo khayrka yani markaa uu uga jeesanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camrun Innaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin, wahuwa Camr bnu Maxamed bnu Bukayr bni Shaabuur Annaaqid Abu Cusmaan Albaqdaadi, wa Zuhayr bnu Xarbin bni Shadaad Alxarashi Annasa'i. Qaala Camrun, Camr bnu Naaqid baa wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna Alkuufi can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu yabluqu bihi nabiyu sala allah alay wasalam, nebiga isagoo xadiiska gaadhsiinaya, yabluquhu yarfacuhu yanmiih. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yacqidu, wuu guntaya, ashaydaanu, shaydaanka ayaa guntaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dusheeda ayuu guntaya. Walaadadu waxay odhan jireen Soomaaliyeed, idaafo gadaal gadaal baa loo laqbeeyaa. Soomada warkaa maydan maqli jirin. Yani waxaa weeye yacqidu, wuu guntaya, ashaydaanu, shaydaankii, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dushiisa ayuu guntaya. Salaasa cuqadin, saddex guntimood buu guntayaa. Faidaa naama, markuu seexdo, bikulli cuqdatin yadribu, wuu garaacayaa, bikulli cuqdatin, guntin kasta, yacnii qaa'ilan xaaluu leeyahay: calayka, dushaada waxaa ahaaday, leylan, habeen, dawiilan, oo dheer. Nusqooyinka badankoodu leylan dawiilan, yani mansuubun cala aliqraa bay qorayaan, laakiin nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan calayka leylun dawiil, calayka leylun dawiil. Markaana yadribu, yani xaal uu yeelayo, bikulli cuqdatin, guntin kasta uu yeelayo, yani calayka ay ilsim laasim, yani dushaada waxaa ahaaday leylun, ama urqud, seexo, calayka, dushaada waxaa ahaaday, leylun, habeenoo, dawiilun, dheer. Faida stayqada, hadduu baraarugo oo soo tooso oo fadakara allaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala u xuso, inxallat cuqdatun, guntin ayaa furanaysa. Xadhkihii uu ku xidhxidhay xadhig buu iska furay markuu soo toosay adkaaru nowm u akhriyay.
Waidaa tawada'a, hadduu weyse qaato u weysaystana, inxallat, waxaa furmaysa, canhu xaggiisa, cuqdataani, laba guntimood baa ka furmaya. Fa idaa sallaa, hadduu tukadana, inxallat ilcuqadu, guntimihii oo dhan dhammaantood baa furmaya. Fa asbaxa, wuu waa bariisanayaa, nashiidan, mid firfircoon xaal uu yahay oo dayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay. Wa ilaa, haddii kalena, asbaxa, wuu waa bariisanayaa, yacni khabiisa nafsi, naftiisu iyadoo ay xun tahay, kaslaana, mid wahsanaya, yacni markaa xaal uu yahay. Maalinkaasoo dhan isagoo hamaansanaya oo cajsiga iyo waxa wejigiisa ka muuqda iyo ayuu yani markaa dadka dhex maraya. Baabu istixbaabi asalaati annaafilati fii beytihi wa jawaasiha fi lmasjidi. Hada kani baabu istixbaabi asalaati. Waxmaa ka hadhay ya baabka hore?
Baab wuxuu qorayaa xadiis
Baab idinma qoray.
May baabka kii ka horreeyey kii hadda dhameynaynay bilowgiisa xadiiska ku
Haa. Haa. Xadiis baan ka booday. Muxuu yahay xadiiskaas?
Baabu maa ruwiya fii man naama leyla ajmaca xataa asbax.
Waa ii soo socdaa kaas, ani uu kala horreysiiyey, iska suga. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu istixbaabi salaati annaafilati, salaadii sunnaha ahayd, yacni markaas sunnanimadeediibuu baabu yahay, fii beytihi, ruuxu gurigiisa uu ku tukanayo, iyo wa jawaasihaa, bannaanaanshaheeda ay bannaan tahay sunnihii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in lagu tukado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusana qaala xadasanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Cubaydillaahi, waa Cubaydullaahi bni Cumar bni Xafsin bni Caasim bni Cumar bni Khadaab Alcadawi Alcumari, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficu, Naafic baa ii warramay, can ibni Cumar can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ijcaluu, yeela, min salaatikum, salaadiinna xaalay ka mid tahay, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda yeelo, salaadiinna qeyb ka mida guriga u yeela. Saami iyo qeyb waxaad uga siisaan sunnayaasha, qeyb guriga ka siiya. Walaa tattakhiduuha, ha ka yeelina guryihiinni, qubuuran, qubuur ha ka yeelina, maxaa yeelay qubuurta ayaan dikri iyo xusaanu ka jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu lmusana, Maxamed ibn Musana Abu Muusa Alcanasi, qaala xadasanaa Cabdulwahaab, wahuwa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala akhbaranaa Ayuub, wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumar can inabiy sal allahu aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi: salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, walaa tattakhiduuha, ha ka yeelanina guryihii, qubuuran, qabriyaal ha ka yeelina, yacni qubuuran ay kalmaqaabir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa, waxaa noo warramay Abubakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed ibnu Kurayb qaala xadasanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan Dalxata bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu dhammaysto, asalaata, salaada, fii masjidihi, masaajidka uu ku tukanayo hadduu guto, falyajcal, ha yeelo, libeytihi, gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, qeyb ha u yeelo, min salaatihi, salaadiisa ka mida. Maxaa yeelay fa ina Allaha le subxaana wa tacaala jaacilun, wuxuu yeelayaa, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa wuxuu uga yeelayaa, min salaatihi, salaadiisa xaggeeda wuxuu uga yeelayaa, khayran, khayr buu uga yeelayaa. Marka gurigaa ku barakoobaya oo raxmadda iyo naxariistaa ku soo degaya oo qoyskao dhan baa barakoobaya haddii salaadaha marka sunnada guriga lagu tukado qeyb ka mid a. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Baraad Alashcari, Cabdullaahi ibnu Baraad yani markaa ibnu Yuusuf Alashcari ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari, wa Muxamed ibn Alcalaa shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Buraydin, yani Burayd waa Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burdata Alashcari, can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari can inabiy sal allah aleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: mahalu lbeyti, gurigii sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay tahay, alladii gurigoo yudkaru allaahu fiihi, ilaahay lagu xusayo dhexdiisa, iyo walbeyti, gurigii tilmaantiisu waxay tahay, alladii kaasoo laa yudkaru allaahu fiihi, ilaahay aan lagu xusayn dhexdiisa, waxay la kala mid yihiin mathalu alxayi waalmeyiti, mid dhintay iyo mid nool bay la kala mid yihiin. Sida aan xaqa iyo baadilka aanay yani markaa aanay u sinayn, Ayaa ruuxa Ilaahay xusaya, yani waxay iyo guriga Ilaahay lagu xusay iyo guriga aan lagu xusayna waxay la kala mid yihiin mid dhintay iyo mid nool bay la kala mid yihiin. Masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Yacquub wahuwa bnu Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka yeelina, maqaabira, qabriyaal ha ka yeelina. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, gurigii xaggiisa uu ka cararaa, alladii beytkoo tuqra'u lagu akhrinayo fiihi dhexdiisa suuratu lbaqara, guriga suuratu lbaqara lagu akhrinayo dhexdiisa waa ka carara. Hore soomaynan soo marin walaa yastadiicuha albadala, sixiroolayaashuna ma awoodaan oo ma karaan meesha baqara lagu akhriyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar wahuwa Qundar qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saciid, Cabdullaahi ibnu Saciid Yaxya ibnu Saciid walaalkiis weeyo, waa Cabdulaahi ibnu Saciid ibn Alhindi Alfazaari. Asaguna wuxuu xadasanaa Saalim Abu Nadar, waa Saalim ibni Abi Umaya mowlaa Cumar ibni Cubaydin can Busr bni Saciidin can Zayd bni Haabitin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: ixtajara, yacnii wuxuu qolaystay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, xujayratan, qol yar, meel dadaba halkaas, yani masaajidka qeybtiisa dambe ka mid a buu caw ku xidhay nebigu, qol yar buu ka samaystay. Marka ixtajara wuxuu qolaystay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam xujayratan, qolyarow, bikhasafatin, yani caw buu ka samaystay, ow xasiirin ama derin. Khasafadu waxa weeye waa cawda marka laysku taxo, sida yani tan hadda boorsooyinka iyo marka laga sameeyo kale saas, tanna waa caw xoogaa kale yaro firiqsan. Bikhasafatin, yani caw buu ka samaystay, ow xasiirin ama derin. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, yusallii xaaluu tukanayo, fiiha xujrada dhexdeeda uu ku tukanayo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Sayd, wuxuu yidhi: fatatabaca, waxaa raacraacay, ilayhi nebiga xaggiisa waxaa raacraacay, rijaalun, rag baa raacraacayoo si ay dhaqankiisa iyo afcaashiisa ay ugu daydaan. Wa jaa-uu, way yimaadeen, yusalluuna, iyagoo tukanaya, yacnii muqtaduuna, xaalay ku dayanayaan, bisalaatihi, nebiga salaadiisa. Qaala wuxuu yihi: suma jaa-uu, way yimaadeen, leylatan, habeen bay yimaadeen. Faxadaruu, way soo xaadireen. Wa abda'a rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuu ka daahay oo wuu ka dib dhacay canhum xaggooda. Qaala wuxuu yidhi: falam yakhruj, umaanu soo bixin. Sayd wuxuu yidhi: falam yakhruj, maanu soo bixin, ilayhim xaggooda nebigu. Fa rafacuu, kor bay u qaadeen, aswaatahum, sawdadkoodii bay kor u qaadeen, waa dhadhawaaqeeno, salaada salaa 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 iyo waxbay yidhahdeen, sidii dee waajibkii oo kale ay u qaateen. Intaa keliya kuma joogina, waxasabuu, waxay qururuxeeyeen, yacni albaaba, albaabkiina dhagax yaryar bay ku tuureen si uu guriga nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uga soo baxo. Fakharaja, wuu soo baxay, ilayhim xaggooda u soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, muqdaban, mid la cadhogeliyey xaaluu yahay isagoo cadhaysa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu lahum, iyaga wuxuu ku yidhi rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam: maa zaala, kama suulin, bikum idinka, saniicukum, falkiinu, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu shaniye, yacni qiyaamuleylkii, annahu qiyaamuleylkii sayuktabu calaykum, in laydinku waajibinayo, sayuktabu, in laydinku waajibinayo, calaykum, dushiina. Facalaykum, laasima, bisalaati, salaada laasima, fii buyuutikum, guryihiina xaalaad ku tukanaysaan dhexdooda. Maxaa yeelay, fa ina khayra salaati almar'i, ruuxa salaadiisa midda ugu khayr badani waxa weeye waa salaatuhu fii beytihi, waa salaada uu gurigiisa ku tukado, ila asalaata almaktuuba, salaada faradkee waajibka ah mooyaane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim wahuwa Moxamed ibnu Maymuun ibni Xaatim qaala xadasanaa Bahs wahuwa Bahs ibn Asad Alcami qaala xadasanaa Wuhayb wahuwa Wuhayb ibni Khaalid qaala xadasanaa Muusa bni Cuqba saaxibu lmaqaasi qaala wuxuu: samictu Abaa Nadar Saalim ibn Abi Umaya an maqlay can Busr bni Saciidin can Zayd bni Haabitin ana nabiya sal allau aley wasalam ittakhada, wuxuu samaystay, xujratan, qol, Fi lmasjidi, masaajidka ayuu ka samaystay, min xasiirin, darmo ayuuna ka samaystay. Fasallaa rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa ku tukaday, fiiha, xujradaa dhexdeeda, layaaliya, habeenno ayuu ku tukaday nebigu sala allahu caleyh wasalam, xataa ijtamaca, ilaa ay soo urureen, ilayhi xaggiisa, naasun, dad ilaa ay markaa ku soo urureen. Fadakara, wuxuu sheegay Muusa bni Cuqba, wuxuu sheegay naxwahu, ay naxwa xadiisi Cabdillaahi ibnu Saciid, xadiiskiisii oo kaleu sheegay. Marka waxay isku Cabdillahi ibnu Saciid iyo Muusa bni Cuqba waxay isku mutaabacaynayaan Saalim ibni Umaya Abunadar bay xadiiska ka wada warinayaan. Wazaada fiihi, wuxuuna siyaadiyey Muusa bnu Cuqba, wuxuu siyaadiyey: walow kutiba, haddii laydinku waajibiyo, calaykum, dushiina, salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii, maa qumtum bihi, umaydaan istaagteen oo umaydaan kacdeen, waad ka caajisi lahaydeen. Haddee shan salaadoodoo waajibaaba rafaad dadku ay ku yihiin, haddii qiyaamuleylkana laasim laga sii dhigi lahaa, waad ogeydeen Nebi Muuse intii iyo nebiga salawaatullahi wasalamu aleyh intii ay soo mareen, kitaabuliimaan baynu ku soo marnay, marba rabbigii Rabbigaa ku noqo, ummadaadu ma awoodeen noqo uu lahaa. Baabkee marka idinku xiga idinka? Baab kalaaba aniga iiga sii horreeya xataa. Baabu maa ruwiya fi man naama alleyla ajmaca xataa asbaxa, kaas maa idinku xiga ya? Kaa waa soo akrinay soo ma? Hal xadiis baan ka soo tegey. Aniga xadiiska kaleba iima qornay sow wailaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaana,
ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه.
xadiiska ugu horeeya. Haa, waa garta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bn Abi Shaybata waisxaaqu qaala Cusmaanu xadasanaa Jariiru can Mansuurin can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: dukira, waxaa la sheegay, cinda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi agtiisa waxaa lagu sheegay, rajulu, nin, naama leylatan, habeen seexday, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Qaala nebigu wuxuu yihi: daaka kaasi rajulu, nin weeye, baala shaydaanu, shaydaanku uu ku kaajiyey, fii udunayhi, labadiisa dhegood dhexdooda uu ku kaajay, oo amase qaala wuxuu yidhi fii udunihi, dhegtiisa uu ku kaajay. Waxaa laga warramayaa marka inuu fasahaadiyey oo qofkaas haddii Ilaahay ku ku tasarufay qalbigiisii. Culamada qaarkeed may waxay yidhaahdeen waa waxyaabaha qaybiyaadka ah oo sabab hadda loo diido inuu si caadiyaba ugu kaajo oo masquul uu ka dhigta yacni markaa ma jiro. Ta'wiilaad badan bay isku daydayeen culimadu. Baabu fadiilati alcamali addaa'imi min qiyaami alleyli wagayrihi. Haadaakani baabu fadiilati alcamali, camalkii fadligiisu baabu yahay, addaa'imi ee joogtada ahaa ee la joogteeyey, camalkaasoo min qiyaami alleyli, salaaddii habeenkii la tukanaya ah, iyo wakayrihi, keyrkiisa. Camalku sidiisaba wuxuu ku fiican yahay wax fara badan oo aad samayso oo marba aad iska dayso, waxaa ka fiican camal yaroo kooban oo aad daa'imtoo joogtayso. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Musanna qaala xadasanaa Cabdulwahaabi bni Cabdilmajiid Athaqafi, yacni wuxuu u jeedaa Athaqafiya, qaala xadasanaa Cubaydullah Alcumari can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Salamata wa Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan can Caaishata annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilahi waxaa u sugnaa, xasiirun, darin baa u sugnayd, salli baa u sugnaa nebiga. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yuxajiruhu, midkii dadab ka dhigta, yuxajiruhu, midkii qolaysta oo qol ka dhigta, min alleyli, habeenkii, fa yusallii fiihi, meesha dadabtaa dhexdeeda ayuu ku tukanayay. Fa jacala annaasu, dadkiibaa waxay gudagaleen, yusalluuna, yaqtaduuna, inay ku dayanayaan, bisalaatihi, salaadiisa inay ku dayanayaan.
Yusalluuna inay tukanayaan, muqtadiina xaalay ku dayanayaan, bisalaatihi salaadiisa. Wayabsuduhu wuu fidin jiray salligaa, binnahaari maalinkiina wuu fidin jiray, habeenkiina halkaas ugu xidhi jiray. Fasaabuu way soo urureen, daata leylatin habeen waqti ka miday soo urureen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa ayuha annaasu dadow, calaykum laasima min alacmaali acmaasha xaaluu ka mid yahay maa tudiiquuna waxaad awoodaan, waxaad kartaan laasimoo sameeya. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leeyay: fattaquu llaaha ma stadactum, waalwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, sunnihiina waaba kasii daran yahay. Fawallahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu allaahu ilaahay laa yamalu ma noogayo xataa tamalluu ilaa aada noogtaan. Sifatu lmalal waa sifa naqsi oo ilaahay loo sugi maayo, laakiin waxaa loo jeedaa laa yaqdacu hawaabakum, ilaahay idinka goyn maayo, ajarkiina idinka goyn maayo. Ama waa min baabi almushaakala oo waxay la macno tahay wajasaau sayi'atin sayi'atun misluha. Qofku markuu wax kugu sameeyo, wuxuu kugu sameeyey wax la mida inaad ku samayso waxay keenaysaa madxi. Wamakara allah, wamakaruu wamakara allah oo kale, yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Xataa tamalluu ilaa aada noogtaan oo idinku camalkii aad ka daashaan. Waina axaba alacmaali acmaasha waxaa loogu jecel yahay ilallaahi ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa maa duuwima calayhi wuxuu joogteeyo uu daa'imo, yacni dushiisa saaxiibkii samaynayay, wain qalla haba yaraate. Wa kaana aalu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, aalka Nebi Maxamed waxay ahaayeen idaa camiluu hadday sameeyaan camalan camal ahbatuuhu way sugayeen, bimacnaa yani waa daa'imayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadasanaa Shucba can Sacd bni Ibraahim annahu samica Abaa Salamata yuxadisu, Abaa Salama oo xadiiska ka tabinayuu maqlay, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allah aley wasalam su'ila waxaa la weydiiyey suubanaha: ayu lcamali axabu ila allah, camal midkeebaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay ayaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: adwamuhu wa in qalla, kiisa daa'imkaabaa loogu jecel yahay haba yaraadee. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama waisxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Rahwiya qaala Zuhayrun xadasanaa Jariiru can Mansuurin can Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, Ibrahim bni Yaziid bni Qays Annakhaci, can Calqama ibni Qays bni Cabdillaahi bni Calqama Annakhaci Abu Shibl qaala wuxuu yihi: sa'altu umma almu'miniina, hooyadii mu'miniintaan weydiiyey Caaishata. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniin. Qaala wuxuu yidhi, yani Calqama, qultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniina, hooyadii mu'miniintaay, keyfa sidee buu kaana ahaaday camalu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, camalkii Nebi Maxamed xagga daacada iyo cibaadada marka laga eego sidee buu ahaa? Hal kaana ma aha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yakhusu mid khaas yeela shay-an shay, yacni oo acmaashii ka mida, min alayaami maalmaha mid ku khaas yeela ma aha? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Kaana camaluhu camalkiisu wuxuu ahaa diimatan mid joogto ah ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ayukum kiineebaa yastadiicu karoo awooda maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama yastadiicu, oo wixii Nebi Maxamed karayey iyo dulqaadkii cibaadada iyo sabirkii uu u lahaa ruuxiinee karayo awoodi kara? Yani markaa Nebi Maxamed wuxuu sameynaya lama awoodi karo, laakiin yani waa la iska doondoonaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Numayr Cabdullaahi, yani waa Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr, qaala xadasanaa abi wahuwa Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadasanaa Saciid ibnu Saciidin, Saciid ibnu Saciid ibnu Qays ibnu Camr Alansaari Almadani qaala wuxuu yihi: akhbaranii Alqaasim ibnu Maxamed, Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakar ayaa ii warramay, can Caaishata, isagoo Caaisha xadiiska ka warinaya. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: axabu alacmaali acmaasha waxaa loogu kalgacayl badan yahay ilallaahi alle subxaanahu watacaala xaggiisa tacaala korahaye adwamuhaa, yacnii midka ugu daa'imsan ee joogtada ah, wain qalla haba yaraade. 13 ragcadood inaad tukato oo marna iska dayso marna yacni aada tukato waxaa ka khayr badan Saddex ragcadood ama shan ragcadood oo joogto ah oo daa'ima. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat Caayishatu waxay ahayd idaa camilat hadday samayso alcamala camal hadday samayso, laazimathu way laasimaysay camalkaasoo daa'im bay ka dhigaysay. Baabu lamri amarkii laysfaray buu baabu yahay man nacasa ruuxii lulmooda fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda lulmooda, aw istacjama calayhi alqur'aanu ama qur-aankii uu ku adkaado uu ka xidhmo, aw idikru ama dikrigii uu ka xidhmo hurdo darteed, bian yarquda inuu seexdo, aw yaqcuda ama uu fadhiisto, xataa yadhaba canhu daalika ilaa arrinkaasi uu ka tegayo lulmadii iyo hurdadii ay ka baaba'ayso. Waxaaba laga yaabaa isagoo ducaysa isle inuu ishabaaro, marka intuu ishabaari lahaa iska seexdo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa ibnu Culaya Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya xaa xawala almualif asanada waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Ismaaciilu wahuwa Ismaaciil ibnu Culaya can Cabdilcasiis ibni Suhaybin can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo galay, almasjida masaajidkuu soo galay, walxaal xablun xadhigna mamduudun mid la taagay uu yahay, bayna asaariyatayni laba tiir dhexdood ayaa lagu jiidoo xadhiguu ku xidhan yahay. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, kani muxuu yahay, xadhiggani muxuu yahay? Qaalu waxay: lizaynaba, Saynabu u sugnaaday, tusallii way tukataa, fa idaa kasilat markay wahsato, aw fatarat ama ay daasho oo noogto, amsakat bihi way qabsataa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: xulluuhu fura, liyusallii axadikum midkiin ha tukado, nashaadahu ay waqta nashaadihi waqtiga uu firfircoon yahay. Fa idaa kasila hadduu wahsado, aw fatara ama uu noogo, qacada uu fadhiisanayaa, ha fadhiisto waay. Wa fii xadiisi Zuhayrin, xadiiska Zuhayrin waxaa ku jiray: falyaqcud ha fadhiisto, idaa kasila aw fatara falyaqcud, hadduu wahsado ama uu noogo uu daalo ha fadhiisto. Cilada loo diidayna waa inoo iman doonta, axaadiistan dambe soo socota inoogu iman doonta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiska waxaa noo warramay Shaybaanu ibnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Alubuli, wa Muxamed ibnu Salama wahuwa Muxamed ibnu Salama Almuraadi, labadaasaa noo warramay. Qaale waxaan xadasanaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahbin, Cabdillaahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Yunasa wahuwa Yunas ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr baa ii warramay, ana Caaishata, Caaisho sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, akhbaratu waxay uga warrantay ana Alxawlaa binta Tuweytin, ana Alxawlaa binta Tuweyt ibni Xabiib ibni Asad ibni Cabdilcusa marat biha. Xawlaa binta Tuweyt gabadha la yidhaaha ibni Xabiib ibni Asad ibni Cabdilcusa marat biha, way soo martay Caaisha, walxaal cindahaa Caaisha agteedana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebi Maxamed uu ku sugan yahay. Faqultu waxaan idhi haddaan Caaisha ahay: haadihi midaani Alxawlaa bintu Tuweyt, Xawlaa bintu Tuweyt gabadhii la odhan jiray waaye. Wa zacamuu waxay sheegeen annahaa iyadu laa tanaamu leyla, habeenkii inaanay seexanna way sheegeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: laa tanaamu leyl, habeenkii ma seexata ah. Waa xoogaa noocan anaa ku jira. Laa tanaamu leyl, habeenkii ma seexata ah. Khuduu qaata min alcamali, camalka xaggiisa waxaad ka qaadataan maa tudiiquuna waxaad awoodaan. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yas'amu allaahu ilaahay ma nuugayo, macnaha ajarka idinka goyn maayo, xataa tas'amuu ilaa aada idinku noogtaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwa xaawa xadasanii Zuhayr ibnu Xarbin wallafdu lahu qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid can Hishaam qaala wuxuu yihi can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi can Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalad waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa ii soo galay, walxaal cindii aniga agtaydana imraatun haweeney ay ku sugan tahay. Faqaala wuxuu yihi: man haadihi, tani waa tuma? Faqultu waxaan idhi: imraatun haweeney weeye, laa tanaamu aan seexan, tusallii xaalay tukanayso. Qaala wuxuu yidhi: calaykum laasima Min alcamali, camalka xaggiisa waxaad ka laasimtaan, maa tudiiquuna, waxaad kartaan ka laasima. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu allaahu, ilaahay ma noogayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Yacnii ilaahay sawaabka iyo ajarka idinka goyn maayo, alle ma noogee, xataa tamalluu, ilaa idinku aada noogtaanoo camalkii aad kala goysaan. Wa kaana wuxuu ahaa axaba diini, diinka iyo daacada waxaa loogu jecelyahay, ilayhi, ilaahay xaggiisa, maa daawama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu joogteeyey. Wa fii xadiisi Abi Usaama waxaa ku sugnaa annahaa iyadu imraatun, haweeney bay ahayd, min bani Asadin, reer Bani Asad ka mid a. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayrin xaa waxadasanaa ibnu Numayrin xadasanaa abi Cabdullahi ibnu Numayr xaa waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa qaala xadasanaa Abu Usaama jamiican, oo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Usaama, can Hishaam ibni Curwata xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wallafdu lahu can Malik bni Anasin can Hishaam ibni Curwata can abiih can Caaisha, Caaisha waxaa lagu wariyey, can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaalad, waxay tiri, nebigu wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqud, ha seexdo, ha iska seexdo salaaddii intuu ka baxo, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu xaggiisa, annowmu, hurdadii ay ka tagto. Maxaa yeelay, fa ina axadakum, ciladii waa tani, fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, walxaal huwa isaguna naacisun, mid lulmaysan uu yahay, lacalahu la arkay yadhabu, inuu tago, yastakfiru, isagoo ilaahay dembidhaaf weydiisanaya oo dembidhaaf dalbayo, fayasubu, markaa uu habaaro, nafsahu, nafsadiisa uu habaaro. Ilaahu jannaan ku weydiisanaya halkuu ka odhan lahaa inuu ilaahay naarba weydiisto, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembidhaaf halkuu ka odhan lahaa inuu yani markaa ereyadii khaldo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq wahuwa bni Hamaam Asancaani Abu Bakr qaala xadasanaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwa can Hamaam ibni Munabih, wahiya nuskhatu Hamaam almacruufa cindakum. Qaala wuxuu yihi: hada ma xadasanaa Abu Hurayrata can Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay, axaadiisa, axaadiis ayuu sheegay, minhaa waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yihi: waqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenkii, oo fastacjama alqur'aanu, qur-aankii uu ku adkaado, carabkiisii baa xidhmay, waxbuu kari waayey, calaa lisaanihi, carabkiisa dushiisa uu ku adkaado, falam yadri, aanu ogaan, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, falyadajic, ha iska jiifsado oo ha seexdo. Baabu fadaa'ili alqur'aani wamaa yatacallaqu bihi, fadaaisha qur-aanka iyo wixii la xiriiray buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaamin wahuwa Hishaam ibni Curwata can abihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam samica rajula, nin buu maqlay nebigu oo yaqra'u, akhrinaya qur-aankii, min alleyli, habeenkii. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkaa markuu maqlay buu wuxuu yidhi: yarxamuhu allah, ilaahay u naxariisto, laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, kada aayata kada wa kada, aayaddii heblaaye iyo heblaaye ahayd, aayatan buu i xusuusiyey, kuntu anhaa asqadtuhaa, mid riday, min suurati kada wa kada, suuradda heblaaye iyo heblaayo. Soomada arag, dabiici waxaa qur-aanka markaad xifdido, matalan suuratu Mu'minuun baad isleedahay akhri, waad akhriday, waxaa laga yaabaa intaad maqrada markaad akhrinayso inaad aayaad dhan, dhowr aayadood aadba ka boodo, waxaadna isu haysataa inaad yani markaa aad dhammaysay baad isu haysataa. Marka wuxuu leeyahay: aayatan, aayadoo, kuntu aan ahaa, asqadtuhaa, mid riday, min suurati kada wa kada, suurata heblaaye heblaaye mid ka riday, aayaddaasuu isku xusuusiyey. Marka qof markuu qur-aankii akhrinayo ama qaari aad ka dhegaysanayso oo matalan aada tukatay, suuradda aad ku tukatay, oo hadhow momorigaaga dib lagugu soo celiyo, waxaad xusuusanaysaa wixii aad ka tagto, waxaad leedahay heblaaye heblaaye maad akhrin baad odhanaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Numayr wahuwa Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr Alhamdaniy Alkuufiy qaala xadasanaa Cabdatu wahuwa Cabda ibnu Sulaymaan wa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Qaasim Abu Mucaawiya Dariir can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha annahaa qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, Yastamicu mid dhegaysta qiraa'ata rajuli nin qiraa'adii fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, yani qur-aankii ka akhrinayo o tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi: raximahu allahu, ilaahay u naxariisto, laqad adkaranii wuxuu xusuusiyey aayatan aayado kuntu aan ahaa unsiituhaa mid lay hilmaansiiyey. Nasiituhaa baa la diidaya, unsiituhaa mid lay hilmaansiiyo. Ficilka waxa xun laysuma nisbeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya ibnu Bukayr atamiimi annaysaburi, qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, alqira'atu cala shaykh, can Naaficin mowla bni Cumar Malikin, yani can Malik can Naaficin can sayidih. Silsilada markuu ka sheekeynaya yani waxay yidhaahdeen Malikin can Naaficin can sayidih, waziida maa lishaaficiyi faaxmadi. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: inamaa mahalu saaxibi alqur'aani, ruuxa qur-aanka saaxiibka u ee qur-aanka xifdisan sifadiisa iyo tilmaantiisa waxaa weeye ka mahali libili, geela sifadiisoo kale, geeli almucallaqati la xidhay ee la dabray ee la jilib xidhay, hal halkaa kuugu dabran. In caahada calayhaa, hadduu dusheedii uu booqbooqdo uu ka warhayo, amsakahaa wuu haysanaya. Wain adlaqahaa, hadduu dabarkii uu ka furo sii daayana, yacni dahabad way tegaysaa. Qur-aanka marka musxafka intaad sidato ee akhrinayso ee ku subcinayso ee dadka u akhrinayso ee ku tukanayso waad haynaysaa, waa hal kuu dabran. Haddii aad dabarkii ka furtana oo qur-aankii aad haddii Ilaahay kuu ron yahay aad marka dambe waxaa yani watiin iyo inaacadayn baad isku haldaysaa, madaxa isu gelinaysa. Qur-aankan beri xifdiyey unbay kaaga soo hadhaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Maxamed ibn Lmusana wa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaluu xadasanaa Yaxya wahuwa alqataan xaa waxadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Khaalid Alaxmaru, Khaalid waa ninkii la odhan jiray Khaalid ibnu Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar, xaa waxadasanaa ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr qaala xadasanaa abi, kulluhum dhammaantood, Khaalid Alaxmar iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Cabdullaahi ibnu Numayr, saddexdaa waay. Xaa waxadasanaa ibnu Abi Cumara, yani Maxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibni Hamaam Asancaani Abu Bakr qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Ayuub ibni Tamiimata Asakhtiyaani xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Yacquub, yacni ibna Cabdiraxmaan, Yacquub ibn Cabdiraxmaan xaa waxadasanaa Maxamed ibnu Isxaaq Almisiisi qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Anas, xadasanaa waxaa noo warramay Anasu, yacni wuxuu jeedaa ibna Ciyaadin, Anas ibni Ciyaad, jamiican xaalay yihiin, yani markaa Cabdullaahi, yani markaa ibnu Cumar iyo waxaan leeyahay Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari iyo Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani iyo Muusa bni Cuqba, jamiican xaalay yihiin waxay ka warinayaan yani markaa can Muusa bni Cuqba, kullu haaulaa'i kuwaa dhammaantood maya, can Anas bni Ciyaadin jamiican xaalay yihiin, yani dhammaantood. Cidda markaa la sheegaya waxa weeye waa Muusa bni Cuqba iyo Anas ibni Ciyaad, waa labadaas, Muusa bni Cuqba iyo Anas ibni Ciyaad jamiicanta inta la leeyahay. Can Muusa bni Cuqba kullu haaulaa'i, marka kullu haaulaa'i Cabdullaahi, yani Cubaydullaahi bni Cumar iyo Ayuub bni Abi Tamiimata Sakhtiyaani iyo Muusa bni Cuqba baa markaa loo jeedaa oo ardayda Naafica. Can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sala allah aley wasalam bimacnaa xadiisi Maalikin, xadiiskii Maalik mid la mid ayuu sheegay. Wazaada wuxuu siyaadiyey Muusa bni Cuqba, wuxuu siyaadiyey fii xadiisi, wazaada wuxuu siyaadiyey, yani markaa Ayuub wuxuu siyaadiyey fii xadiisi Muusa bni Cuqba: waidaa qaama hadduu istaago saaxibu alqur'aani, qur-aanka saaxiibkii hadduu istaago, faqaraha uu ku akhriyo bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii uu qur-aankii ku akhriyo, dakarahu wuu xusuusanayaa, qur-aankii wuu xusuusanaya. Waidaa lam yaqum bihi, haddaanu qur-aankii aanu ku istaaginna, nasiyahu wuu hilmaamayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Zuhayr bnu Xarbin wacusmaan bni Abi Shaybata waisxaaq ibnu Ibraahim qaala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharaani xadasanaa Jariiru can Mansuurin can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: bi'sa maa shay baa baasle oo liaxadihi midkood u sugnaatay.
Yani almaqsuusu biddam, kaasoo yaquul odhanaya: nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata keyta wa keyta, aayaddii heblaaye iyo heblaayaan hilmaamay. Bal iska daaya, huwa isaga nusiya, waa la hilmaansiiyey. Yani aayatan unsiituhaa waa tii riwaayada hore aynu ku soo marnay. Marka hadda maxaa loo diidaya inuu yaa waan hilmaamay? Bal huwa nusiya, waa la hilmaansiiye. Fastadkiru alqur'aana, qur-aankii isxusuusiya. Falahuwa qur-aankii ashaddu wuu daran yahay tafasiyan fakasho min suduuri rijaali, ragga laabahooda uu ka fakanayo, min annacami, nicmooleydii, yani xaggeeda, yani geelii bicuqulihaa dabarkeeda ka fakanayo oo kale wuu ka daran yahay buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayrin, qaala xadasana Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr, qaala xadasanaa abi Cabdullahi ibnu Numayr wa Abu Mucaawiya Maxamed ibn Qaasim Adariir xaa waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iskale. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Shaqiiq bni Salama qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: tacaahaduu, booqbooqda, yacni haadihi almusaaxifa, masaaxiftan booqbooqda. Wa rubamaa qaala, inuu yidhahda la arkaa, alqur'aana, tacaahadu alqur'aana. Falahuwa isagu ashaddu wuu daran yahay tafasiyan fakasho, yacni uu fakanayo, min suduuri rijaali, ragga laabahooda uu ka fakanayo, min annicami, nicmooleydii xaggeeda, min cuqulihi, dabarkiisii iyo jilib xidhkiisii ka fakatay marka dabarka laga furoo kale. Qaala wuxuu yihi: waqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yaqul axadukum, midkiin yaan odhanin, nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata keyta wa keyta, aayaddii heblaaye iyo heblaayaan hilmaamay yaan odhanin, bal iska daayo, huwa isaga nusiya, waa la hilmaansiiyey. Sidaan hore usoo sheegnayna, yacni waxyaabaha xunxun naftaada looma nisbeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Maxamed ibnu Xaatim qaala xadasanaa Maxamed ibnu Bakr akhbarana ibnu Jurayjin qaala xadasanii Cabdatu bnu Abi Lubaaba can Shaqiiq ibni Salama qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, ibna Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud baan maqlay, yaquul isagoo le: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul, nebiga waxaan maqlay isagoo leh: bi'sa maa lirajuli, xumaa ninka waxaa u sugnaaday, an yaquula, inuu yidhahdo, nasiitu, waxaan hilmaamay, suurata keyta wa keyta, suuraddii heblaaye iyo heblaayaan hilmaamay, aw nasiitu, ama waxaan hilmaamay, aayata keyta wa keyta, aayadda heblaaye iyo heblaayaan hilmaamay. Bal iska daaye, huwa isaga nusiya, waa la hilmaansiiyey. Inuu dadaalna bixiyo, ficilkana aanu isu nisbayn. Laakiin haddaanu dadaal bixinoo kitaabka isagu faraha uu ka qaado, haddii inuu qur-aanka uu hilmaamay isagaa sabab ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Baraad Alashcari wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Buraydin, Burayd ibni Cabdillaah, can Abi Burdata bn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcariy can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: tacaahaduu, booqbooqda, haada alqur'aana, qur-aankan booqbooqdoo ka warhaya. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadih, Allaha Nebi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lahuwa isagu ashaddu, waa ka daran yahay, tafallutan, fakasho, min alibili, geeli xaggiisa, fii cuqulihaa, dabarkiisa dhexdiisii ka fakaday wuu ka daran yahay. Walafdu lxadiisi, lafdiga xadiiskana wuxuu u sugnaaday libni Baraadin, yani Ibnu Baraad buu u sugnaadayo, yani kuwa kale lafdigoodii maan soo qaadan buu leeyahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaadkeenna inuu cimrigeenna caafimaadka ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma camalkeenna iyo cibaadadeennana uu naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayran.